Arrimahan oo runtii dhinacba dhinac ku riixayo xagga xukuumadda talada haysa, oo aad mooddo soo dhoweyntii Muuse Biixi Cabdi inay xukuumadda aada uga muuqatay, taana uu xisbiga Kulmiye u arkayeyba inuu Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigan dhinaca xukuumadda u xagliyey, halkaa dhinacii kale ee maxaa la yidhahdaa Muuse Biixina iminka ay iyaguna ku riixayaan xukuumadda inay arrimaha Kulmiye gacanta kula jirto. Haddaba daawadayaal, waxaa hadlay maalin hore guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac, oo xisbigu hoggaanka xisbiga iminka talada xisbiga hayaa ay 20kii Disembar ku sheegeen inay shaqa joojin ku sameeyeen, ayaa maalin hore hadlay isaga oo leh hoggaankan xisbiga Kulmiye ee iminka jira waa waxba kama jiraan. Golaha dhexe ee aan guddoomiyaha u ahay, waa Maxamuud Jaamace ayaa caynkaa yidhi, golaha dhexe aan guddoomiyaha u ahay ayaa sharci ah. Guddoomiye Maxamed Kaahin iyo guddoomiye Cabdicasiis Samaale iyo ku-xigeenadiisa iyo wuxuu dhan waxba kama jiraan buu maalin hore yidhi. Taa ayaa xisbigu ka jawaabay oo waxay 20kii Disembar shaqa joojin ku sameeyeen xoghayihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac. Shaqa joojintaa kadib waxaa saaka hadlay goor hore guddoomiyaha golaha dhexe ee ay xisbigu sheegeen inay shaqadii ka joojiyeen ayaa saaka xilli hore hadlay. Waxa uu iclaamiyey shir uu yidhi berrito oo Salaaso ah 23ka bisha waxaa xarunta xisbiga ka dhici doona shir, shirkaasoo uu isugu yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka kaga jira xisbiga, xildhibaanada golaha wakiilada kaga jira xisbiga, guddiga fulinta ee xisbiga, golihii dhexe ee xisbiga, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaasoo dhan buu xoghaye ee guddoomiyahii golaha dhexe ee xisbiguna uu yidhi waxaanu ku samaynay shaqa joojin ayaa saaka taas ku dhawaaqay, isaga oo leh waxaa la qabanayaa shir. Ku dhawaaqiddaa uu taa saaka ku dhawaaqay oo sidan u dhignayd aad arkaysaan, bal hadda markuu dhawaaqayay aan idinla socodsiiyo.
Xubnaha guddida fulinta kaga jira xisbiga, xubnaha golaha wakiilada kaga jira xisbiga, xubnaha golaha degaanka ee xisbiga, waxaan ku wargelinayaa in ay berri toole 8da aroornimo yimaadaan xarunta xisbiga. Sidoo kale waxaan isagana ku wargelinayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee guddida fulinta ah in uu nagala soo qayb galo shirka beritoole ka dhici doona xarunta dhexe ee xisbiga.
Waa tahay, waxaad dhegaysateen guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac oo dhowaan warqad ka soo baxday xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu caddeeyey in shaqa joojin lagu sameeyey, iyada oo arrintaa hore uu ka hadlay lagu haysto. Waxa uu iclaamiyey shirkaa, waxa uu yidhi shirkaasaa la isugu imanayaa, xarunta golaha dhexaa la isugu imanayaa, arrinta Kulmiyaa laga shirayaa. Maxaa dabadii dhacay? Dabadii waxaa dhacay inay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar oo hadle isaguna oo arrinkaa waxba kama jiraan ku sheegay in xarunta dhexe xisbiga shir berita ka dhacayaana aanay jirin, isla markaana isaguna sidan u hadlay.
Shir berri oo Salaaso ah 23ka bisha Disembar 2025ka ka dhacaya xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, shir aanu ugu yeedhnay oo halkaa ka dhacaya in aanu jirin ayaanu ku wargelinaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii mas-uuliyad darre halkaa ka yimaadaana waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ahaa.
Oo sameeyey marlabaad gef sharci oo dastuurka xisbiga uu marlabaad ku gefay. Markii hore waxaa shaqada looga hakiyey gefaf sharci oo uu sameeyey bay ahayd. Iminkana waxaa shaqadii marlabaad uu ku gefay dastuurkii xisbiga u dejisnaa, isaga oo bannaanka ka yeedhinaya oo iclaan ka bixinaya aanu xaq u lahayn. Intaasaan warbaahinta la wadaagaynaa iyo dhammaanba hay-adaha iyo ciddii ay khusayso. Waananu idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waxa uu ahaa Faysal Cabdiraxmaan Madar, waa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Halka uu ka hadlayana waa xaruntii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay hadalkaa hore aan idiin sii daayey ee uu guddoomiyihii golaha dhexe ee sida ay sheegeen shaqada laga fadhiisiiyey, shaqada laga hakiyey, uu ku dhawaaqay in shirbirito ka dhici doono xarunta golaha dhexe xisbiga. Waxa uu xogayaha guud ee xisbiguna isagoo xaruntii ka dhex hadlaya sheegay wax shir ah iyo wax kulan ah oo halkan ka dhacaya berrito oo bisha 23 tahay, Salaasa, inaanu jirin. Tani waxay muujinaysaa muran dheer oo wakhtigan xisbiga Kulmiye dhex yaalla. Runtiina jamaahiirta Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye iyo dadka lexejeclada Kulmiye ay ka haysaaba ay aad iyo aad iyo aad uga xun yihiin. Waxaa nasiib darro kale ah xisbigii ka guulaystay iyo xukuumaddii ka guulaysatay inay isku riixriixayaan oo qoloba qolada kale leedahay xukuumaddii iyo Waddani baa dabada geliseen. Taasina waxay niyad jab weyn ku sii ridaysaa oo kale taageerayaasha xisbiga. Cidda ku celcelinaysa eele xisbigii Kulmiyaa xukuumadda iyo Waddani dabada geliyeyna waa cid aad mooddo inay taageerayaashii iyo jamaahiirtii xisbiga Kulmiye niyad jabinayso, kuna kalifaysa iyaguna inay xisbiga Waddani u dareeraan haddaanay sida wax ka beddelin. Arrintan maanta dhex taalla Kulmiye ma qurux badno. Hore waxaanu ugu talinnaa, iminkana ku talinaynaa, waxaanoo dhan waxa uga muhiimsan inay miiska soo wada fadhiistaan, isweydiiyaan. 14 sannadood iyo dheeraad bay dalkan soo hoggaaminayeen. Laba xukuumadood baa isbeddelay. Xukuumaddii dambe markii la dhisayey, iyadoo la wada jiro, Kulmiya wada jiro, ayaa xukuumaddii dambe Muuse Biixi Cabdi madaxweynenimada lagu saaray oo Kulmiye aanu kala soconin oo Kulmiye meel wada jeedo, ceebta Kulmiye, ceebtana Kulmiye ka ilaalinaya, guusha Kulmiyena wada raadinaya, ayaa 2017-kii Muuse Biixi Cabdi lagu saaray kursiga. Miyaanay qurxoonayn in la isweydiiyo 2024 maxaa sababay in iyadoo la kala socdo, iyadoo Kulmiya kala jajabay, iyadoo xaaladdu xun tahay, xisbigii guuldarraysto? Anigu ilaa saacaddaa, ilaa iyo maalintii kambeynka 13-kii Noofembar 2024, waxaan ku halgamayay sidii Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye guulu heli lahaayeen. Welina guusha Kulmiyaan jecelaha iyo sharafta Kulmiye. Reer Kulmiye, madaxdii Kulmiye soo hoggaamisay, kuwii xisbiga wax ku noqday ee wasiirrada ku soo noqday ee xogayayaasha ku soo noqday ee maxaa la yidhaha barasaabada ku soo noqday, inay xisbigii qaawiyaan oo ka tagaan oo maxaa la yidhaahdaa ay ka danaystaan, in la isweydiiyo meesha way ku jirtaa. In badani waxa weeyaan hungurigooda la cayaaroo dee annagaa aan weligayo xisbiga wax naga soo gelin ee xil nalooga dhiibin ee xoolo nalooga dhiibin ee nalagu maamuusin ee xataa maalin harimo sharafeed naloogu samaynin una dudaynin, ayaa waxaa qalbigiyo niyadda nagaga jirta xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi in la ilaaliyo u baahan. Bal kuwii magaca ku helay ee adduunka ku helay ee sharafta ku helay ee maskabada ay iminka xisbiye kale wax kaga doonayaan iyo taytalada ay sitaan xisbiga Kulmiye u sameeyey, ee tacabkii xisbiga cidla kaga dhaqaaqay, in badan baa jirta oo iyagu dhadhama raaca.
In badanna waxaad mooddaa lexejecladii xisbiga inay ka baaba'day. Waxaannu ku talinaynaa xisbiga in sumcaddiisii iyo jiritaankiisii la ilaaliyo. Intiina hore u joogtay ee labadii xukuumadoodee jiray isu soo beddelayey ee aan cid kale jirta kuba xisaabtamaynin ee hangoolka faraaraleen nagaga hayey, waxaannu ka xunnaa idinkii inaad maanta sidaa u wada dhaqmaysaan. Annagoo dabadda ka joognaa weli xisbiga ilaalinayna, inaad weli saa u dhaqmaysaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa naga muuqata inaad qoloftan xisbiga u sidateenu inaad manaafacaad iyo sharaf iyo karaamo ku heshaan. Maalinta qoloftiisu wax tari weydana aad tuurtaan ama aad god ku riddaan ama aad sharaftiisa iyo karaamadiisa lumisaan, halka annaguna aanu islahayn wakhtigiinni baa la gaadhayaaye maalin walba xisbiga karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaaliya. Jamaahiirta reer Kulmiye waxaan leeyahay, kooxdaa xisbiga kala riixanaysa ee aynu soo sharafnay, ee aynu laba xukuumadood ku soo dhisnay, ee aynu ku ilaalinay, ee welina ku ilaalinayno, canaanta inta ay leeyihiin aynu siino dhinac walba. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leenahay, mudane madaxweyne, saaxiibbadaadaanna kuwa magacaaga iyo sharaftaadu inay mar walba hagaagsanaato, qurux badnaato jecel baanuna, kuwa 2017-kii ku dagaalamayay inaad madaxweynaha dalka noqotaanna ee hadhiyo habeen u gudayey. Hore aan kuugu sheegay madaxweyne, 2017-kii codkaygu wuxuu yaallay xarunta shaqaalaha, aniga oo bariga Burco ka soo kaambeyn garaynaya oo degmooyinka ay dadkaygu degaan ka kaambeyn garaynaya siday cod kuu siin lahaayeen, ayaan 4-tii galabnimo 13-kii Noofembar 2017 ka soo dhaqaaqay Burco si aan habeennimadii Hargeysa ugu soo hoydo, subaxiina codkayga oo yaalla xarunta shaqaalaha aanu kaaga lumin. Waan sameeyey. Waxlaale waxaad igu siisay iyo waxaan kaaga helay iyo xataa salaan kalgacaltooyaan kaaga helay midna ma jirto, laakiin qiimihii aad nagu lahayd iyo halgankii aad noo gashay ayaan weli xambaarsanaa. 2024-kii 13-kii Noofembar codkayga waxaan u beddelay markii 2021-kii golaha wakiilada la soo dooranayay. Aniga walaalkay baa musharax ahaa, waxa uu ka sharaxnaa degmada Wadaamago. Waxaan ku khasbanaaday inaan degmada Wadaamago iska soo diiwaangeliyo. Codkaygii xarunta shaqaalaha yaallay ee aan 2017-kii Muuse Biixi Cabdi ugu codeeyey inaan u beddelo si aan walaalkii Axmed Cali Baxloo xilligaa musharax ahaa ugaga codeeyo Wadaamago, ayaan Wadaamago u beddelay 2021-kii markii doorashooyinkaasi soo dhowaayeen golaha wakiilada. 2024-kii codkaygu saanu kaaga khasaarin oo aad mar labaad madaxweyne ku noqoto oo mar labaad xisbiga Kulmiye ku soo noqdo ayaan ilaa Wadaamago u tegey. Weli waxaan ilaalinayaa sumcadda xisbiga, weli waxaan ilaalinayaa karaamada xisbiga, weli waxaan ilaalinayaa jiritaanka xisbiga Kulmiye. Wax allaale waxaan idinkaga helay iyo wax allaale waxaad igu siisan midna ma jirto, uguna dudaye. Anigu waxaan doonaya maalin maalmaha ka mida qarankayga oo sharaf leh, xisbiga Kulmiye oo aanu intii naga horraysay naga mudnayd dhisnay oo aanu maalintayada soo gaadhno. Laakiin maanta inaad intiinni wax ku noqotay iyo intiinnii aanu intaas soo dhisaynay iyo intiinnii labada xukuumadood isu badbedelaysay, maanta inaad dhexdiinna ku burburisaan, reer Kulmiye way ka xun yihiin, idinkamana qaadanayaan. Haddaa saa ku burburisaanna cidla idinkaga dhaqaaqayaan oo ku talagala. Idinkala raaci mayno, idinkala raaci mayna. Waxaanu doonaynaa idinkoo qurux badanoo wada socda inaad xisbiga ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.